Juwayriya bintu Xaarith, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye ka baxay subax subaxyada ka mid ah, xiina yusalli subxa, markii salaadda uu dukan rabay. Wahiya iyaduna fii masjidihaa bay fadhiday. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa uu dukaday, waa uu soo laabtay intuu udxiyaystay. Wahiya jaalisa, iyadoo bartii fadhida. Fa qaala, waxa uu yidhi: "Maa zilti calaa alxaali alatii, xaaladdii aan kaaga tegay miyaanad kaba suulinba oonad ka tegin oonad amase ka nuuxsan?" Qaalad, waxay tidhi: "Nacam, maya, sidii baan ahay, bartii aad igaga tegtay baan fadhiyaa oon weli Ilaahay xusayaa." Nebi Maxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Afar kelmadood ayaa waxa weeye anigu aan idhi, afartaa kelmadood waxay tahay ayaan saddex jeer idhi. Haddii saddexdaas afartaa kelmadoodna miisaan kafad la saari lahaa iyo maa qulti munzil yowm, wixii aad adigu tidhi maadaama ood igana sii horraysay iyo wixii ilaa hadda aad adigu Ilaahay ku xusaysay iyo afartaydii kelmadood, la wasanatuhunna, way miisaani lahayd oo way rajixi lahayd," ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ducaa'un bijawaamici alkalim ayuu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Afartii kelmadood waatan: Subxaana Allah, Allah ayaa xumaan ka hufan, mahadna isaga ayay u sugnaatay, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradeeda in la eg, wa ridaa nafsihi, raalli ahaanshaha naftiisa in la eg, iyo wasinata carshihi, carshigiisa miisaankeeda in la eg, iyo wa midaada kalimaatihi, kelmadihiisa intaasoo jeer soo laalaabta in la eg. Macnaa waxa weeye waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi: "Intaasun maa tiraahida, anaaba kaa waxa weeye ku dhaafiyey baro." Lijawaamicilkalim bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu, Allah ayaa waxa weeye keligii ah oo mid la caabuday isaga ayaa keligii ah, ilaah kale ma jiro, wallaahu akbar, Allah ayaa weyn, dabeetana ka run sheegay qalbigiisa, rumaysan kelmaddaa iyada ah, wuxuu leeyahay, qaala yaquulu Allahu, Rabbi wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ilaa ana waxdii, alle kaloo xaq lagu caabudo ma jiro oon aniga ahayn. Wa idaa qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika la, markuu addoonku yidhahdana wuxuu odhanayaa Rabbi: laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii, shariik uma sugno. Sidaas ayuu Rabbi odhanayaa. Qaala laa ilaaha ilaa ana ilaa.